400 oo qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee degan xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera ayaa saaka hiirtii hore waxaa loo qaybiyey raashin tayadooda ay aada u sareyso sida bariis, daqiiq iyo saliid. Haddaba raashinkan ayaa waxaa gacan ka geystay shirkadda Omar iyo lacag ay soo direen jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxaana goobjoog ka ahaa saaka markii raashinka loo qaybinayay dadkaasi barasaabka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan.
Inay bal horta raashin aanu ka gaadhsiino iyo saliid iyo timir baanu runtii u dirnay. Maanta waxaanu ku bixinaynaa, waxaanu aad iyagana ugu mahadnaqayaa jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Jidda iyo Maka oo na soo gaadhsiiyey $3,000. 2,400 oo ka mida waxaanu kaga iibsanay Oomaar, daqiiqdii baanu kaga iibsanay, intii kalena lacagtii dhigaalka ahayd ayay noogu biirtay oo akawnkii ku jirtaa. Sidaa waxaan ugu caddaynayaa inaan wax midmadowey aanay soo gelin, wixii ummadda la soo gaadhsiiyey inaan anaguna sideeda aanu u sii gudbinayno oo runtii wax ceeb badan ay tahay. Dadweynahana mid keliyaan ka codsanaya, anaan jeclayn weliba miidiya in laga sii daayo aanu caydhnimada dhiiri gelino, haddana dad badan oo baahan iid baa soo gelaysa, dad magaaladii aan dheriba dab saarin baa jira. Taa inaanu dhibtii la qaybsannaa baan ku talagalnay oo aanu u soo jeedno, oo iyadoo rabadaana oo xilligu adigii duhurnimo, habeennimo, saacad walba inaanu ciddii baahan magaalada in wax la gaadhsiiyey iyo gobolkaba, anoon jeclayn inaan mar walbana leh caydh annagu ma dhiiri gelinayno, laakiin dadka baahan in wax la gaadhsiiyo waa mid waajiba. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye, tirada guud noo sheegay inta qoys halkan
Tirada iminka aynu siinayna 400 oo qoys baan iminka siinayna.
Inkastoo gobolka xeebihiisa bari iyo kuwa galbeedba ay ka dhaceen abaaro, ayaa haddana dhibaatadu aanay ka maqnayn magaalooyinka dadka degan ee baahana. Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.